Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii darsanaysa, iyadoo dalal hor leh oo Carbeed ay dalbanayaan in ciidanka Israa'iil ay joojiyaan weerarada aadka u ba'an ay qaadayaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in la xushmeeyo madax bannaanida iyo jiritaanka waddankaasi, iyadoo ka digtay xasarada afka foosha xun ee halkaasi ka dhalanaysa. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in waajibaad gaara ay saaran tahay dowladaha qaarkood. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarka ay soo kiciyeen, ay yidhahdeen, nidaamka saaniyadu, iyagoo ka digay tan inay noqon karto waxa ay ugu yeedheen barbilowga in gacmahoodu ay ku kala bixiyaan gaadhitaanka goobaha ay ku sugan yihiin kuna dhumaalaysanayaan, ay yidhahdeen, nidaamka saanuniyadda ee naflacaariga ah. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lubnaanna waxay sheegaysaa in tirada dadka sii dhimanaya ay sii badanayaan. Dhinaca kalena waxaa soconaya qabanqaabada laga filayo kooxda Xisbullahi oo la sheegay haatan in ay dib u daahiyeen magacaabista hogaamiyihii bedeli lahaa Xasan Nasrallaahi laqmaday, iyagoo ka digaya marka horeysa inay u gacan banaanaa doonaan waxay ugu yeedheen xanuunjinta nidaamka saanuniyadda iyo taageerada lixaad kale ee ay siinayaan, ay yidhahdeen, walaalaha Qasan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba waxyaalaha sii dirsanaya ee kolba kol ka dambaysa baxaya. 70,000 oo qof ayaa ka baxay waddanka Lubnaan. 70-kaasi kun waxaa la aaminsan yahay in xataa ay gaadheen wadamo aysan ahayn inay ciirsadaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR ayaa sheegtay inay tani muujinayso sida dadku ay naflacaari u yihiin marka loo arki karayo dadkaasi. Goorsii horeysana ra-iisul wasaaraha taagta daran ee waddankaasi Lubnaan, Najib Mikati, ayaa sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay gudaha Lubnaan ku barakaceen, kuwaasoo ka baxsanaya, ayuu yidhi, duqeynta ba'an ee Israa'iil ee la dhacso deegaanada. Wadamo dhowra ayaa weli u murugoonaya islamarkaana tacsiyo ka dhigaya markaasi geeridii Xasan Nasrallaahi. Dhinaca kalena kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen in weerarkii lagu soo qaaday laba magaalo isxiga ama ka kala tirsan ee loo kala yaqaano magaalada Xudayda iyo magaalada Ciisa ay noqon doonto mid ay ka jawaabaan. Raas Ciisa waxay sheegeen in deegaanka Raas Ciisa ay burbur aada u xoogan u geysteen goob dhaqaale oo ay yaaleen islamarkaana ceegaageen shidaal. Kooxda Xuutiyiinta waxay sheegtay iyadu inay taqaano siday u aarsato, islamarkaana ay fahansan tahay waxa ay ugu yeedhay waxay suubi karto. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay baqdinta iyo weliba anfariirka xooggan ee ka dhashay Netanyahu kadib markay weerar ku qaadeen. Goor sii horreysay ayaa la sheegay in diyaaraddii dalka Israa'iil calankeeda ku duuleysay ee L&L ee siday ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee soo caga dhigatay magaalada Tel Aviv garoonka diyaaradda Ben Gurion International Airport ee kasoo noqotay garoonka JF Kennedy ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ee gantaal lagu dhuftay. Qaar ka mid a dad maxalli ah oo wariyaal ah oo aad ugu kacsan laakiin Netanyahu laakiin Israa'iiliyiina ayaa sheegay in Netanyahu diyaaraddiisu ay ruxantay, isaguna uu aada u baqay, kadibna uu saqafka diyaaradda qeybta sare ee diyaaradda uu ku dhufsaday ama headpinka uu ku dhufsaday madaxa, halkaana uu madaxa nabar ka soo gaadhay, inkastoo taasi aan caddayn loo helaynin. Taasina ay dhalisay, ay yidhaahdeen, salbabakha aadka u weyn markii jugta diyaaradda agteeda laga maqlay. Hase yeeshee ciidamada Israel ayaa qiray in weerarku dhacay, balse waxa ay diideen in diyaaradda uu jug gaadhay, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha inuu dhaawacmay meesha way ka saareen. Si kastaba ha noqotee, tani waxay imaanaysaa iyadoo haatan ee kooxda Xuutiyiintu ay sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa inay qaarajiyaan Netanyahu, in Netanyahu maadaama uu go'aamiyey in qofba qofka uu heli karo inuu dilo. Goorsii horreysay ayaa la sheegay in haddeer cabsida soo food saartay aad u weyn tahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya Netanyahu god hoostiisa laftiisa uu ku dhuumanayay berihii ugu dambeysay oo dhan, maamulka dhinaca dagaalkana uu ka waday qaabab habdhismeed heerkooda uu sarreeyo dhulka hoostiisa ah. Goorsii horeysayna wiil uu dhalay ayaa laga qaxiyey magaalada ee loo yaqaano Miami ee gobolka Florida ee dhinaca koonfur ee dalka Mareykanka, kadib markii la sheegay in la ogaaday xago ku aadan in ay Iran waaxdada ilaaladu ay daba socoto inay doonayso inay ka takhalusto si ay markaasi ugu aargudaan qaar ka mid a raggii ay doonayeen in u aargudaan uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya. Si kastaba ha noqotee, Bariga Dhexe xaaladiisu waxay u egtahay Bariga Dhexe inay kasii darayso, marba marka ka dambaysana ay faraha laga qaad noqon karayso. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha goobaha colaadda kasoo warramaya waxay ku tilmaameen in xiriirka dhinaca dagaal uu noqon doono mid aad iyo aad u dhibaato badan. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta ay ku hayso waxay ugu yeedhay bartilmaameedada dhinaca kaabayaasha military ee kooxda ay leedahay Xisbullahi. Daraasiin ka mid ah goobahaas ayay goortii horeysay ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen. Dhinaca kalena waxay sheegeen in xarun aad u ballaaran ay weerar ku qaadeen, kuwaas ay ku jirto, ayay yidhahdeen, goob loo malaynayo inay u yaalaan agabyada laba dhaca iyo hubka markaasi aadka culculus ay soo gabayeen maalmihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee kooxda Xisbullah ayaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonaysay inay hagaajiso nidaaminta. Qaar ka mid ah xeeldeerayaasha gobolka, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta, ayaa sheegay in Israa'iil ay meesha hadeerta ka saari rabto in ciidankeeda dhinaca dhulka ay soo qaadaan weerar. Waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan inay Israa'iil ilaa dirtay ka gabagaabsan tahay inay ciidamo dhulka ay u dirto aagagaasi, iyadoo ka gabagaabsatay inay samayso waxyaalo kasta oo xumee karaya isla qadiyadda, sida uu sheegaya mid ka mid a xubnaha Aadka u yaqaano ee ah wariyaha caanka ah ee Ori loo yaqaano Goldberg ee qaadadhiga, islamarkaana leh jornaalka ugu weyn ee dhinaca liberaalka u janjeera Israel oo loo yaqaano Haaretz, ayaa waxa uu sheegay inuu fahansan yahay hal shay, kaasoo ah inaysan Israa'iil hadeerta ku qaqami doonin dagaal dhinaca dhulka. Waayo, waxa uu yidhi ilaa iyo hadeerta ciidamadooda dhulka ee ka dagaalamaya Gaza wax la taaba karo may sameynin. 2006diina isbaacsi ayaa ka dhacay, ayuu Lubnaan, kadib markii sidan oo kale ay isugu dayday Israa'iil in ay dagaal dhinaca dhulka ah wax kaga bedesho dhinaca natiijada dagaalka, weyna ku dambeysay in ciidamada Israa'iil ay geeri u bataan, ugu dambeynna ay la soo baxaan. Sidaa daraaddeed waxay door bidaysaa dhinaca cirka oo cidna aysan ku haysan marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Haatanna iyada ay gacan sarreynta ay leedahay hubka Maraykanka ee casriga ah ayayna si aad u weyn u isticmaalaysaa. Israa'iil ayaa dhinaca kale marmar ka dambaysa doonaysa inay madaxa isku geliso Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna waxay u egtahay arrintaas inay ka gabangaabsanayso dilka trabeelka ay ku sameynayso qaar ka mid ah hogaamiyaasha ayayna taasi ka mid tahay. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay in go'aamadu ay noqon doonaan kuwo muhiima islamarkaana laga fiirsaday, wuxuuna ku tilmaamay in dembiyada dagaale ay samaysanayso, ayuu yidhi, taliska wuxuu ugu yeedhay sahanuuniyadda ee fadhida dhulka Carbeed dhexdooda talaba laga qaadi doono. Wuxuu sheegay Sayid Xasan Nasrallah dilkiisu inuu ahaa mid la mida kuwii kale ee shuhadada ah, laakiin uu noqonayo mar kale Israa'iil inay caddaysay sida ay dembiile weyn u tahay ayna ugu xadgudbayso, ayuu yidhi, dhammaan shuruucda caalamiga ah, isagoo ku tilmaamay inaan la aqbali karaynin, aysan noqon doonina waxaan laga tijaabin, waxaan laga jawaabin. Dhinaca kale wuxuu sheegay in mid ka mid ah saraakiishooda ciidanka oo ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ay noqonayaan mid markaasi laga jawaabay. Marka dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil aysan duqeynin islamarkaana aysan dhibaato weyn aysan u geysan, ayaa la yidhi, bartilmaameeda safaaradda ay Iiraan ku leedahay waddankaasi Lubnaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in firirka oo u jiray ilaa iyo 300 oo mitir uu kusoo dhacay. Taasina waxay meesha ka saartay, ayaa la yidhi, in Israa'iil hadeerta u qoolaato in xadgudub dhinaca hawada samaysay. Goorsii horeysay iyo warbaahinta Iiraan ay ku tiraabeen in lasoo weeraray islamarkaana firidho aad u waaweyn aysan gaadhin bartilmaameed ay safaaradooda ahayd, balse dowladda dalka Lubnaan ayaa beenisay in haba yaraatee arrintaas ay dhacday, waxayna sheegeen in firidho iyo waxyaalo lamid oo kale laga yaabo in ay kasoo agdhowaadeen. Weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ee geysatay wuxuu ka dhacay deegaanka Bekaa Valley, halkaasoo la aaminsan yahay inay ku dishay 17 qof oo isku qoysa. Lubnaanna waxay ka mid noqonaysaa meelihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay dadka ku xasuuqdo. Hase yeeshee qaar ka mid ah xubnaha ayaa ku tilmaamay inay tani keliya ay kusii badinayso Israa'iil cadaawadda hareeraha ka fadhida. Isku soo wada duduub, gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambaysa ololka iyo colaadda aadka u xooggan ee ka ogaamaysa waxay u eg tahay mid aan la xakameyn karaynin. Dhinacyada ayaa qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka uu ka dhex jiro jahawareer dhinaca siyaasadda. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dadka isaga sida gaarka u jeceli waxay jeclaayeen in xabadda la joojiyo. Hase yeeshee kaadiriinta xisbiga iyo dadka awoodda badan ee talada waddanka gacanta ku haya, maadaama isagu waa yeelay, ayaa la aaminsan yahay inay dagaalka doonayaan. Nin uu sodog u yahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo loo jeeday Jared Kushner, ahaana ninkii ka dameeyey ee abaabulay barnaamijka loo yaqaano Abraham Accord, ayaa isaguna dalbaday islamarkaana ugu baaqay Israa'iil inay shaqada dhammaystirto. "Dhammeeya shaqada oo soo afjara," ayuu yidhi, dhammaanba isagoo ka wada inay sii wado Israa'iil xasuuqa trabeelka ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan. Qasa xaaladeedu iyadu waa Qasa, isla markaana waxaa la sheegaya in Israa'iil turtuur aad u xoogan oo dhinaca cirka ah weli ay kasii wado. Xamaasna waxay u eg tahay in la sheegay inay isku habeenayso waktigan ay Israa'iil kala goysay weeraradii trabeelka ahaa ay aaggaasi ka waday, waxoogaan ay ku mashquulsan tahay dhinaca Lubnaan, taasoo u eg inay xoogaa ay waqti ka laayici doonto sida ay natiijadu noqon doonto dagaalka mar kale.